Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaan dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee min suurati Khaafir. Qisadii waxaa inoo dambeysay ahlu naarka iyo codsigoodii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igtu, awalam taku, miyaynan ahayn, ta'tiikum, inay idinla timaado, rusulukum, rusushiinnu, bilbayinaati, bilaayaati, aayaad, albayinaati, cadcad. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, balaa, haa, way noola imaan jireen. Qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdeen, fadcuu, barya idinku Alle. Wamaa ducaa'ulkaafiriina, kuwa gaaloobay baryadooduna ma aha, ilaa fii dalaalin, khasaare mooyaane. Innaa annaga, buu Alla yidhi, lanansuru, waan u gargaaraynaa, rusulanaa, rususheenna, rusulanaa, rususheenna ayaan u gargaaraynaa, iyo waladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, fil xayaati, noloshii dhexdeeda, addunyaa ee dhoweyd baan u gargaaraynaa, iyo wa yowma, maalinka, yaquumu, ay istaagayaan, al ashhaadu, kuwa markhaati kacaya. Yowma, maalin ayaannu u gargaaraynaa, laa yanfacu, aysan waxu tarayn, addaalimiina, kuwa gardarsaday, macdiratuhum, cudurdaarkooda. Walahum, ayagana waxaa u sugnaaday, allacnatu, naxariistoo laga durjiyo. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday, suu'u daari, cirib iyo caaqibo xunbaa u sugnaatoo daar xun oo naarta ah. Walaqad aataynaa, waan siinay, Muuse, Nebiyullaahi Muuse, alhudaa, hanuun. Wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah. Hudan, hanuun dartii ayaana u dhaxal siinay, iyo wadikraa, waano, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah la waaninayo. Fasbir, nebiga suubanow, sabaroo adkayso. Inna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, mid dhaba weeyaan. Wastakfir, dhaafid weydiiso, lidenbika, dembigaaga Alla inuu kuu dhaafo. Wasabbix, subxaanalayso, bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintii adoo ku dheehan, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, gelinka hore. Ina aladiina, kuwa, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bikayri sultaanin, xujo la'aan, suldaantaasoo iyo xujadaasoo ataahum, u yimid, hum ayaga, in fii suduurihim, laabahooda iyo quluubtooda kuma sugna, ilaa kibrun, isla weynan mooyaane, kibirkaasoo maa hum ayagu bibaaliqiihi, kuwa meel ku gaaraya aysan ahayn. Fastacid, magangal, billaahi, Alle. Innahu Alle huwa asaga assamiicu, Allaha maqalka badana, albasiiru, ee wax walbeetaba ogay u jeeda. La khalqu samaawaati, cirarka abuurkooda, iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda, akbaru, ka weynan badan, min khalqi nnaasi, dadka abuurkooda, walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, ku indhoola, iyo walbasiiru, mid wax arkaya. Walaladiina, kuwiina ma sinna, aamanuu, xaqa rumeeyo, wacamiluu, sameeyey, assaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, iyo walal musii'u, kuwa xumaha sameeya. Qaliilan, waxaa yar, maa tatadakkaruuna, inta aad waansamaysaan. Inna saacata, saacadda qiyaame, la aatiyatun, mid imaanaysa weeyaan. Laa rayba, wax shaki la yidhaahdo, fiihaa, dhexdeeda kuma sugnaan. Walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Wa qaala, wuxuu yidhi, rabbukum, Rabbigiin, udcuunii, ibarya, astajib, waan idin yeelayaa, lakum, idinka. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadatii, cibaadadayda, sayadkhuluuna, way geli doonaan, jahannamo, naarta jahannamo, daakhiriina, ayagoo dullaysan. Allaahu Alle alladii, allihii weeye, jacala, idinka yeelay, lakum, idinka, alleyla, habeenka, ama jacala, idiin abuuray, lakum, idinka, alleyla, habeenka, litaskunuu, saad u xasishaan, fiihi, dhexdii, wannahaara, maalinkana idinka yeelay, mubsiran, mid ifaya.
Ina Allaaha alle laduu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye iyo samafal, calannaasi dadka dushooda uu ixsaan u falo, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Daalikum kiinaa lasoo tilmaamay allaahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, khaaliqu kulli shay-in wax walba kii abuuray weeye. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna xaqa laydinkaga leexinaya? Kadaalika sidaasi la mida ayaa yu'faku loo leexinayaa aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwii diida. Allaahu alle alladii allihii weeye jacala idinka yeelay lakum idinka al arda dhulka qaraaran sugnaansho, waasamaa'a dhul cirkana idinka yeelay binaa'an dhismo, wa sawarakum idin suureeyo idin sawiray, oo fa axsana hagaajiyey suwarakum bidhaamihiinna iyo muuqaaladiinna, oo warasaqakum idinku arsaaqay min altayibaati waxyaalaha wanwanaagsan wax ka mid ah. Daalikum kiinaasi allaahu alla weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Fa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay allaahu alle allihii rabbulcaalamiina uunka rabbigooda. Huwa alle alxayu allaha nool weeye, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Fadcuuhu alla barya, mukhlisiina idinkoo u baraxtiraya lahu alle addiina diinkiiyo cibaadada. Alxamdu mahadlilaahi allay u sugnaatay allihii rabbilcaalamiin uunka rabbigii ahaa. Qul waxaad dhahdaa innii aniga nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda inaan caabudo alladiina asnaamta tadcuuna aad baryaysaan min duunillaahi alla sokodi. Lamaa goortii baana la iga reebay jaa'aniya ay ii yimaadeen albayinaatu caddaymuhu min rabbi rabbiga xaggiina caddaymay iga yimaadeen. Wa umirtu waxaa lay faray an uslima inaan u hoggaansamo isu dhiibo lirabbi alcaalamiina uunka rabbigood. Waxaa inoo soo dembeeyey codsi ay soo jeensadeen ahlunaarku: udcuu rabbakum yukhafif cannaa yowma min alcadaab. Rabbigii noo barya cadaabka ha naga fudaydiyo maalin. Malaa'igtii jahannamo ka shaqaynaysa oo likhasanati jahannamo dco aan soo marraa jawaabo, qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam taku miyaynan ahayn ta'tiikum inay idiin timaaddo oo idinla timaaddo rusulukum rusushiinnu bilbayinaati caddaymo. Rususha Ilaahay mucjizaad iyo caddaymo daahir ah ma idinla imaan jireen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: balaa haa, way noola yimaadeen oo rususha Ilaahay xaq cad bay noola yimaadeen. Macnaheeduna waa maxay? Deedna waan beenina. Mar hadday sidaa tahay oo rusushii inay xaqii idiin caddeeyeen aad qirsan tihiin, idinkuna aad beeniseen, haddana qiyaamo la joogo, jawaabtayda dhegaysta marka. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhahdeen: fadcuu, idinku Ilaahay barya. Awal codsiga ahlunaarku wuxuu ahaa udcuu rabbakum, rabbigii noo barya. Kuwaanna maxay yidhaahdeen? Udcuu, idinku barya, annagu idiin baryi mayno. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan idiin sheegaynaa wamaa ducaa'u lkaafiriina ilaa fii dalaal. Kuwa gaaloobay baryadoodu waa khasaaro. Sababtu waa maxay? Malaa'igtu waxay leeyihiin kuma dhiiran karno inaan Ilaahay wax idiin weydiinno oo idiin shafaaco qaadno. Sababtu waxa weeye qof naar ku jira marka loo shafaaco qaadayo laba shardi baa jirta. Kow, qofka loo shafaaco qaadaya waa inuu mu'min yahay, mu'min wax ka khaldameen oo la naaray oo naarti ku jira laakiin muslim aha waa inuu yahay, waa kow. Qodobka labaad, idan waa in la helo Ilaahay xaggiisa fasax iyo oggolaansho laga helo. Labadii qodobna hadda meesha ma yaallaan oo idinkuna mu'miniin ma tihin, annagana Ilaahay nooma fasixin dadka gaalada inaan u shafaaco qaadno. Taasi waa qodob. Mar hadday sidaa tahay idinku Ilaahay barya. Weliba waxaan idiin sheegaynaa baryadiinnu wax saamayna ma leh, aqbal ma leh, Ilaahay idinka jimcin maayo, laydiin naxariisan maayo, waa un iska lugooyo. Halkaasay markaa hawshoodii ku afjarantay. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Ilaah wuxuu u tilmaamay innaa lanansuru rusulanaa, rususheenna waan u gargaaraynaa.
Waaladiina kuwiina waan u gargaaraynaa aamanuu xaqa rumeeyey. Labadaa qoloba Ilaahu goormaad u gargaaraysaa? Rususha iyo kuwa xaqa rumeeyey. Fil xayaati noloshii dhexdeeda addunyaa ee dhoweydiyo, wa yowma maalinka yaquumu ay kacayaan oo istaagayaan al ashhaadu kuwa markhaati furaya. Halkaa la afar qodob baa ka soo baxday. Laba qoloo Ilaahay uu gargaarayo waa rususha iyo dadka rususha rumaysan. Waxaa labaadood soo baxday waa laba qodob halka ah. Labada kalena waxa weeye goormaa loo gargaarayaa? Fil xayaati dunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Adduunyadan dhow nolosheeda Ilaahay waa u gargaarayaa mu'miniinta iyo rususha. Maalinka markhaatiyaashu ay kici doonaanna waa loo gargaarayaa. Markhaatiyaashan waayo malaa'igtaa markhaati kacaysa, oo mu'miniintaa markhaati kacaysa, oo ambiyada Ilaahay baa markhaati kacaysa, oo adaa isku markhaati furaya. Soomaynaa soo maray lima shahidtum calayna ayagoo leh maxaad noogu markhaati furaysaa? Gacmihii iyo lugihii iyo jirkii iyo maqaarkii iyo wixii oo markhaati furay. Waxaa isweydiin mudan marka, innaa lanansuru rusulanaa maxay tahay? Rususheenna waan u gargaaraynaa iyo mu'miniinta. Waxaa la ogyahay waxaa soo maray adduunkan rusul la dilay oo kow lagaga siiyo gaaladu ay dileen. Nebi Yaxyoo kalea ka mida la yidhaahdaa. Marka waaba la laayay rusushii qaar ka midihi, see loogu gargaaray? Gargaarkaa laba u qaybsama, mid adduunyo iyo mid aakharo. Midka adduunye waa labo. Waxa weeye midkood rusushu waxay xambaarsan yihiinoo diintaha Ilaahay u gargaaraya, oo haddaad hadda dhimatay adoo diinta Ilaahay faafinayay, mid kale Ilaahay booskaaga gelinaya, diintii way socon. Waa qodob. Marka diintii buu Ilaahay u hilinaya. Waa qodobka labaadee, haddii la yidhaahda ha la doodo oo xaqii ha laga doodo ay rusushu la yimaadeen, Ilaahay waa u gargaarayaa, doodda ayagaa ku adkaanaya. Amaa awooddan adduunye marra inay gaaladu adkaadaan, marra muslimiintu adkaadaan, waa iska dabiici. Waxaa labaadoo Ilaahay u gargaarayaa aakharo, mu'miniintii rususha rumaysnayd iyo rusushiiba Ilaahay wuu jannaynaya, cadowgoodiina waa cadaabaya. Waa gargaar aakhara taasina. Dayib, waxaa jira ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah oo aan xilligoodii jihaadkuba mashruuc ahayn iyo in la dagaalamo. Maxaaba loo gargaaraaba marka? Si kale in loogu gargaara mooyaane jihaaddo ma jiro. Nebi Aadan markii la abuuray gaalo ula jihaada ma jira, carruurtiisii asagay ahaayeen iyo xaaskiisii. Yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum, maalin weeye aysan wax u tarayn kuwa gaaloobay cudurdaarka ay cudurdaaranayaan. Way isku dayayaan inay cudur daartaan, lakiin waxba u tari mayso. Ilaahayow sidaasaan ahayn, kuwaasaana dhumiyey, sidaasay ahayn, dib noo celi, waa soo noqonaynaa. Waxyaalo badan bay la imaanayaan. Wax Ilaahay abuurtay oo u taraysaa lama arko. Yowma laa yanfacu aldaalimiin. Aldaalimiin maxaa laga waa gaalada. Inay gaaladan daalimiintan gaalada loola jeeda maxaa laga qaada? Xaggee laga qaada? Waalkaafiruuna hum aldaalimuun baa Alla Qur-aan ku sheegay. Gaaladu ayaga unbaa daalimiin ah. Yowma laa yanfacu aldaalimiin macdiratuhum, cududaarkooda marka waxba u tari mayso. Waa kow. Walahum lacnatu, lacnad bay leeyihiin oo Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday. Saddex, walahum suu'u daar, daar xun bay leeyihiin oo cadaabka Ilaahay ah, oo Ilaahay meel xun ayuu geynaya. Waa aakharo oo dee waa inagii soo marray, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa, Muuse waxaan siinay hanuun. Walaqad aataynaa saddex jeer ba halkaa waxaa ku sugan waxyaalaha waxa adkay. Mar waa dhaar, wallaahi wowdaan dhaar bay u dhiganta, laamta iyo qad. Si dhab ah ayaan Muuse waxaan u siinay alhudaa hanuun, oo Nebi Muuse hanuun baa siino, waa kitaabkii Towraadaha iyo mucjisooyinkii. Waa midda labaadee, wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil waxaan dhaxal siinay Muuse gadaashi alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, oo wixii ka dambeeyey kitaabkii Towraad ahaa la sii intifaacsanayay. Banii Israa'iil alkitaaba, kitaabkii Towraadaha ayaan dhaxal siinay. Hudan hanuun xaalo uu yahay oo la xaaleeyo kitaabka, ama la yidhaahdo hudan liajli hudan, hanuun dartii, iyo wadikraa waana darteed, liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Qur-aanka iyo diinka Alle waa hanuun iyo naxariis iyo dhaxal ambiyo, yuuse u yahay dadka caqliga leh. Mar hadday sidaa tahay oo Nebi Maxamed Nebi Muuse looga sheekeeyey, oo Nebi Muuse la dhibay oo dhibaata ku dhacday oo cadawihiisa halaagsameen, Nebi Maxamed baa Ilaah la hadlo, wuxuu yidhi: fasbir sabr, inna wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun dhab weeyaan. Fasbir sabar waa yaqiin, qofka yaqiinta lahaa sabri kara. Inna wacdallaahi xaqun, Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab inaad guulaysanaysi.
Wastakfir lidenbika, dembigaagana Ilaahay dhaafid weydiiso. Tanina waxay dhammaystiraysaa daacooyinkii Ilaahay, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay. Wasabbix bixamdi rabbika, subxaanalayso adigoo Rabbigaa mahadintii ku dheehan, bilcashiyi walibkaari, gelin hor iyo gelin dambaba. Subxaana Allah walxamdu lilah, gelin hor iyo gelin dambaba ha joojin. Ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri sultaanin ataahum. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna murmaya fii aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa burintooda iyo say meesha uga saaraan ku murmaya, bikayri suldaanin, daliil la'aan, daliilkaasoo ataa u yimid hum ayaga. Halkan waxaa la tilmaamayaa dadka Qur-aanka ku doodo oo ku murmo oo Qur-aanka ka hor yimaado oo wax xujaa haysan, maxaa ku kallifi kara? In fii suduurihim waa cillada dooda keentay, laabahooda iyo qalbiyaashooda kuma sugna ilaa kibrun, isla weynan mooyaane. Qalbigaa waxaa uga jira xanuun la yidhahda isla weynan iyo kibir, kibirkaasoo maahum ayagu bibaaliqiihi kuwa gaaraya aysan ahayn. Kibirka qofku markuu isla wen yahay wuxuu isleeyahay arrin xaqiiji, Ilaahay gaarsiin maayo. Fastacid, magangal, billaahi alle, innahu alle huwa asamiicu, Allaha maqalka badan weeye. Oo muxuu maqlayaa? Waxaad ku hadlaysid adugu iyo ayagu waxay ku hadlayaanba Ilaahay waa maqlaya. Albasiiru, Allaha aqoonta badan weeyaanoo axwaashooda iyo xaaladahooda dhan Ilaahay wuu la socdaa. La khalqu samaawaati, cirarka abuurkooda iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda, akbaru ka weyn min khalqi nnaasi, dadka abuurkooda, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna, dadka badankoodu garan maayaan. Oo gaalada loola jeedo, gaaladoo dhan garan maayaan, agharna waa la cabira iyadoo dadkao dhan loola jeedo. Ayib, waxay og yihiin samaawaadka iyo dhulalka labadaba Ilaahay inuu u abuuray, gaaladu waa og yihiin, daruur ahaan bayna u og yihiin. Waxay labaadoo og yihiin cirarka iyo dhulalka abuurkooda ayaa ka weyn bani aadamka abuurkooda, taasna Ilaahay baa ka weyn. Macnaha cirarka iyo dhulalkaba waxaa ka weyn abuurkooda ka weyn oo ka adag kan bani aadamka. Cirarkii iyo dhulalkii waaweynaayee aadamaha ka weynaaba Allihii abuuray miyuusan awoodi karin aadamihii dhintay inuu soo nooleeyo? Alilaahi waa awooda, sababtoo ah samaawaadka inaga waaweyn toddobada ah oo cirarka inaga waaweyn oo dhulalka inaga waaweyn, ayagiina waa baaba'ahayaan. Ilaahiga awooddaas laa innagana waa ina soo noolayn karaa. Halkaa marka la khalqu samaawaati waal ardi akbaru min khalqi nnaas, cirarka iyo dhulalka abuuridooda ka weyn abuurista dadka. Culummadu waxay yidhahdaan marka la raba shay shay in lagu tusaaleeyo oo dadka wax lagu fahansiiyo, saddex buu u qaybsamaa. Kow, shayga shay in loo daliishado saddex qodob buu u qaybsamayaa. In la yidhaahdo qofka awooda shaygan daciifka ahee tabarta daran inuu sameeyee abuura, dee waxaa waajibaysa midka ka xoog badanna inuu sameeyo. Caqliyada noocaasi waa caqliyad faasid ah. Inaan haddan idhaahdo Ilaahayga kaneecada abuuray cir iyo dhulla waa abuuri karaadoo kaleeto, marka la rabo dad in loo daliishado waa sax, Ilahay waa abuuri karaa, laakiin markay noqoto usuusha istidlaalka, qaabka wax loo daliishanayo caqli ahaanta ah, dee taa dadku ma daliishadaan. Midda labaad waxa weeye in la yidhaahdo Ilaahiga adiga ku abuuray qof adiga kula midana wuu abuuri karaa, waa caadi, waa wax caqliga geli kara. Midda ugu cajiibsan waxa weeye in la yidhaahdo Ilaahayga shaygaa xoogga badan abuuray oo toddobada cir taagay oo toddobada dhul goglay, bani aadam dhintay inuu soo celiyana waa awooda. Waa midda ugu daliil badan weeye middaas ayada ah, waa istidlaal marka meesha ugu dambaysay weeye xagga awoodda. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati walalmusii'u qaliila maa tatadakaruun. Shan qodob wey. Wamaa yastawii ma sinna alacmaa kan indhaha la iyo walbasiiru midka wax arka. Alacmaa waa kee? Waa jaahilka. Walbasiiru kan wax arkana waa aqoon-yahanka. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn ma sinna, Ilaahay ma simin. Halkaa marka wamaa yastawi alacmaa, indhoolku ma sinna, iyo walbasiiru midka wax arkayaa waa jaahilkii iyo aqoon-yahankii. Waaladiina kuwiina ma sinna aamanuu xaqa rumeeyo wa camiluu sameeyey asaalixaati camalka wanaagsan iyo walalmusii'u kii xumaha sameeyey.
Halkaana waa maxay? Acmaasha saalixada ahee wanaagsan iyo acmaasha xun ee faasidkaana ma sinna, labadaana ma sinna. Qofka tukada iyo kanaan tukani ma sinna, kan sooma iyo kan soonlaawayga ahi ma sinna, cafiifka dhowrsoonoo xaaraanta iska ilaaliya iyo xaaraan kunaaxu ma sinna, qofka dadka xantoo ku xadgudba iyo midka afkiisa iyo addankiisa ka adkaaday ma sinna, tuugga iyo qofkaan dadka xadini ma sinna, ruuxa balwadale iyo kaan lahayni ma sinna, ruuxa Ilaahay xuskiisa badiyaiyo midkaan alla xusin ma sinna. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati walalmusii'u iyo kii xumaha sameynayana ma sinna. Mar hadday sidaa tahay oo ayna labadaasi sinnayn, oo ay og yihiin cilmiga iyo jahligu inaysan sinnayn, camalka wanaagsanna uu ka fiican yahay ka faasidka, maxaa u diiday inay cilmigana bartaan, camalka saalixana la yimaadaan? Qaliila maa tatadakkaruun, intaad waansamaysaan baa yar. Waana la'aantii ay waanada qaadan waayeen baana dhibkaanu ka yimi. Inna saacata, saacadda qiyaame, la aatiyatun, mid imaanaysa wey, laa rayba fiihaa, inay imaanaysana shaki kuma sugna dhexdeeda. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, rumayn maayaan arrinkaas ayada ah. Ayagayna dhibaysaaye waxba kala tegi mahayso Ilaahay. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii ibarya ama udcuunii icaabuda, astajib, waan idin ajiibayaa, lakum idinka. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iskibrinaya can cibaadatii, caabuditaankaygana iska weynaysiinaya, sayadkhuluuna way geli doonaan jahannamo, naarta jahannamo, daakhiriina ayagoo ah kuwa liita. Halkan Ilaah wuxuu tilmaamay udcuunii ibarya. Laba qodob baa isla soo gelaya, ducaau lmasala iyo ducaau lcibaada. Astajib lakum, waan idin ajiibaya. Macnaheedu waa maxay? Haddaad i baridaan, Ilaahu waxaa isii, astajib lakum, waan idin ajiibaya. Haddaad i caabudaanna, astajib lakum, waan idin ajiibaya, cibaadada waa idinka aqbalaya. Waad tukatay, wuu ka aqbalin. Waad soontay, wuu ka aqbalin. Waad xajiday, wuu ka aqbalin. Waad bariday, wuu ka aqbalin. Innaga marka maxaa laynaga rabaa? Adducaa. Xagga Ilaahayna maxaa jira oo inoo ballanqaaday? Alistijaaba, inuu dacwadeenna aqbalayo. Taasi marka waa qodob. Ilaah wuxuu tilmaamay markuu caddeeyey saacadda qiyaame inay xaq tahay iyo dhab, daruurana ay tahay inay imaanayso, insaankana uusan waxba u taraynin intifaaca maalinkaas inuu intifaacsado cudurdaarkii iyo daacadii uu la yimid haddii uusan khayrka lahayn. Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu daacooyinka ku dadaallo, baryada badinno, Ilaahay gacmaha u hoorsanno, cibaadadana badinno. Waxa ku taraya waxna waa taas. Allaahu alladii, halkaa laga bilaabo ilaa aayadda ugu dambaysa casharkeenna midda ka horraysa, wuxuu Ilaahay ku sheegay 10 qodob. Waa 10 oo mid walba ay ku tusinaysa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. 10 waay aan tirino. Allaahu alle, alladii allihii weeye, jacala idiin abuuray, lakum idinka, alleyla habeenka, litaskunuu saad u xasishaan, fiihi habeenka dhexdiisa. Shayga koowaad waxaa weeye, Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah inuu asagu habeenkii sameeyey. Habeenka yaa abuuray? Allah. Halkaa waxaa labaadoo ku qoran, habeenka weynu aragnaaye yaa iska laho Ilaahay u abuura? Waa innaga. Aayadda fiiriya marka, Allahu aladii jacala lakum, lakum waayo waa idinka. Ilaahay baa idinka idiin abuuray habeenka saad u xasishaan oo u nasataan. Qaymahaad Ilaahay agtiisa ka leedahay ka warran. Dhulkiibuu adiga kuu abuuro, kuu sameeyey, mugdigiibuu adiga kuu sameeyey, cirkiibu. Qodobka labaad, wannahaara, maalinkiina Ilaahay wuu abuuray, mubsiran xaalo uu yahay mid ifaya. Waa qayb labaad oo awoodda Ilaahay ku tusinaysa. Wakaa maalinkii bayna joognaa dharaartii, koronto uma baahnid, waa iska iftiin, waa shaqaysanayaan, waa shaqo tegayaan dadku, waa soconayaan. Yaa abuuray? Allah. Waa qudradiisa qayb ka mid ah. Habeenka la abuuray mugdiga yaa ka dhigaya? Allah. Iftiinka maalinka yaa siiya? Allah. Ina Allaaha alle laduu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, calannaasi dadka dushooda ixsaan uu galay, walaakin akthara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Daalikum kiinaas Allaahu alla weeyaan, rabbukum Rabbigiin weeye, khaaliqu kulli shayin, wax walba kii abuuray weeyaan. Qaybta saddexaadii waxaa weeye qudrada Ilaahay ku tusinaysa wax walba alla abuuray, khaaliqu kulli shay.
Asnaamta la caabudaya Ilaahay baa abuuray, kuwa caabudayana Ilaahay baa abuuray. Marka cid khaldan baad, meel khaldan baad aadeen weeye kuwa gaalada ah oo Ilaahay aan cid ahayn caabudayo. Qodobka saddexaad marka muxuu noqday? Khaaliqu kulli shay wey, wax walba asagaa abuuray. Mar hadduu khaaliqu kulli shay yahay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Fa annaa sidee ama xaggeebaa tu'fakuuna la idiin leexinayaayo, xaggee xaqa la idinkaga leexinayaayo u leexanaysaa? Ayib, kadaalika sidaas aad u leexateen ayaa yu'faku loo leexinayaa aladiina kuwa kaanuu ahaa biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwii diida. Allaahu alle jacala wuxuu idinkaga yeelay lakum idinka al arda dhulka qaraaran sugnaan, mid lagu dul sugnaado waa kow. Waasamaa'a cirkana wuxuu idinkaga yeelay binaa'an dhisme idinka sarreeya. Wa sawarakum waa idin suureeyo waa idin sawiray. Fa axsana wuxuu hagaajiyey suwarakum muuqaaladiina. Wa rasaqakum wuxuuna idinku arsaaqay min altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mid ah. Daalikum kiinaasi allaahu alla weeyaan, rabbukum Rabbigiin weeye. Fa tabaaraka waxaa khayrkiisu batay allaahu alle allihii rabbulcaalamiina uunka rabbigooda. Halkan Ilaahay wuxuu ku sheegay qodobkii afraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad iyo kii toddobaad iyo kii sideedaad iyo kii sagaalaad ba halkaana lagu sheegay aayaddan. Waa maxay? Allaahu aladii jacala lakum alarda qaraaran, dhulkaan aynu ku dul fadhino yaa gogol inooga dhigay? Allah. Ogow marka masaladaas, Rabbi baa kuu goglay. Haddaan inta masaajid ka dhex baxno baynu ku lugaynaynaa. Yaa goglay? Allah. Iga kac kuma leh, kira ma aha ee kula hadli maayo, culays kuma haysid. Yaa kuu goglay qaraar shay sugan? Allah. Waa qaybta afraad oo awoodda Ilaahay ka mid a. Wasamaa'a binaa'an, qaybta shanaad. Cirkiina Ilahay wuxuu ka dhigaa dhismo idinka sarreeya, kugu soo dumi maayo, dildilaac ma leh, qashin kugu soo daadin maayo. Waa wax rabbaaniyo. Quruxdii baa ka badatay, qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo daruurihii iyo roobkii oo xaggiisa ka nicmooyin badan baanu ku qabnaa. Yaa marka sidaas ayada ah dhismahan kaa sarreeyo cirkaa kugu dhisay? Allah. Yuu u dhisan yahay cirkaani? Adiga. Aayadda soo saas kama Allaahu aladii jacala lakum, mar walba lakum ogaada, Ilaahay aduu ku abuura. Allaahu aladii sakhara lakum albaxra, waa saas, badda Ilaahay baa idiin fududeeyey, waa soo marra iyadana. Ayib, qodobka shanaad, wasawarakum, Ilaahay waa idin suureeyey. Saddex qodob oo aadamaha Ilaahay isugu darayba halkan ku taalla. Kow, sawarakum, muuqaalkan aynu leenaho sawirkaa Ilaahay baa sameeyey. Labo, fa axsana suwarakum, muuqaaladiinna iyo midabadiinna waa qurux badnaysiiyey. Saddex, wa rasaqakum min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsanna waa idinku arsaaqa, wax wanaagsan waxbuu idinka siiyey. Halkaa marka tii shanaadoo wasawarakum, tii lixaadoo fa axsana suwarakum, tii toddobaad, afraad waxay ahayd alarda qaraaran inuu Ilaahay ka dhigay, shanaad waxay ahayd wasamaa'a binaa'an, lixaad waxay ahayd wasawarakum, toddobaad waxay ahayd fa axsana suwarakum, sideedaad warasaqakum min altayibaat, sagaalaad daalikum allaahu rabbukum, kiinaa la soo sheegay waa Rabbigiin. Kee? Allaha idin suureeyey, sawirkiinna qurux badnaysiiyey, idin arsaaqayna waa Rabbigiin. Maxaa laynaga rabaa inaga? Laba qodob baa laynaga codsada bas. Maxay yihiin? Fatabaaraka allaahu, Ilaahay ayaa khayrkiisu batay. Alla khayrkiisu inuu badan yahayna halkaasaynu ku haynaa, waa qodobka sagaalaad. Allihii rabbulcaalamiina unka rabbigood ahaa. Huwa alxayu waa qodobka tobnaad ugu dambeeya. Huwa alle alxayu waa Allaha nool. Aynaga nolosheenna iyo tan Ilaahay shuqul iskuma leh. Teenna waa mid makhluuq, meelay ka soo bilaabatay, meelay ku dhammaatay leedahay, laakiin tan Ilaahay maya. Ayib, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Maadaamuu xayi yahay, nool, keligiina uu yahay Allaha mutaystay. Labada qodob laynaga rabo waa kuwaana: fadcuuhu, Ilaahay barya; fadcuuhu, Ilaahay caabuda. Yaad caabudaysaa marka? Allah.
Meel kale cibaadada Ilaahay ee xaqa ah cid kale hala aadi. Markaynu Alla caabudayno, mukhlisiina, idinkoo u baraxtiraya, lahu Alle, addiina, diinka. Oo maxaa laga wadaa? Istustus iyo ismaqashiin iyo ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano iyo wax ku hel, midna cibaadadu yaysa kaa noqon. Allaah dartii u cibaadayso. Ayib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad Ilaahay baa iskale, allihii uunkao dhan rabbi u ah. Qul, waxaad dhahdaa nabiga suubanow, innii aniga nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudoo barya, aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa. Lamaa goortii baana la iga reebay jaa'aniya ay ii yimaadeen albayinaatu, caddaymuhu, min rabbi, Rabbiga xaggiisana iga yimaadeen. Waa reebid la iga reebay inaan cid kala caabudo, cidday doonay ha noqoto. Alle cidaan ahayn inaanan caabudin, inaan caabudo alle cidaan ahayn waa la ii diiday. Waa kow. Amarna waa la isiiyo, wa umirtu, waxaa la i faray, an uslima, inaan isu dhiibo u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, uunka oo dhan Allaha barbaaryahooda rabbigooda. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.